Bismillahi, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allah kariim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah kariim, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii wacyigelinta mukhaadaraadka sibaqaadka. Caawana waxaa inoo jooga Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Ilahay raaliha ka noqdee. Sheekh Cabdillahi, soo dhawow. Sheekh Cabdilaahi, qaadku wuxuu inagu soo galay dhinaca diintu inaga soo galay sida taarikhda lagu sheego. Waxaa inoo keenay dad culamo ah oo u xer tegi jiray dhinaca galbeedka, siiba Adari iyo eriyada. Marka waxay yidhaaheen waanu ku cibaadaysanaa, waanu kusoo jeednaa, waanu ku cibaadaysanayo, waanu kusoo jeednaa. Ilaa iyo imikana shubhadaasi way sii jirtaayo. Dad badan oo dee wadaadaaba waxay yidhaahaan war waa lagu cibaadaystaayoo bahalka marka le maxaa kuu daraya, marka wax kaloo sheegan garan waaya waa lagu cibaadaystaa. Marka su-aasha meesha waxa weeye, horta cibaadadu miyay u baahan tahay in walxala qaato, waxla la isticmaalo si cibaadada loo kordhiyo oo qofku cibaadadiisa u kordhiyo oo Ilaahay ugu dhowaado? Miyay u bannaan tahay inuu walxo hurdada ka kaxeeyo oo uu ku soo jeedo inuu qaato?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waa su-aal aad iyo aada u fiican, Saciid, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Marka la doonayo in arrin ummad lagu socodsiiyo, waxaa lagaga yimaadaa xagga fikirka. Dadka marka fikirkooda la qabsado ayaa waxa la doonayo laga fushan karaa. Fikirkana waxaa la eegaa had iyo jeeraale dadku dhinacyada ay u nugul yihiin ama ay u aqbali og yihiin. Marka maadaama ay ogaayeen, waxay u muuqataa dadka doonayey inay ummadeenna geedka musiibada ah dhex keenaan oo ay aqbalsiiyaan dadku sida ay diinta u aqbalayaan. Dhinaca haddii lagaga yimaado, waxaad moodaa markaa inay xaggii diinta ay ka mareen, oo waxaynu maqalnaa iyagoo yidhaahda waa quud awliyo, iyagoo ku sheegay geedkaa dhibaatadiisa maanta la isku waafaqsan yahay iyo foolxumadiisa. Waana fikrad qadiima waad moodaayo, maaha dadka af Soomaaliya ku hadlo oo qura. Xataa kutubta hore markaad akrido, gaar ahaan qolooyinka Yamanta oo xagga aafadan qaadka nagala mida, waxaan akhriyay culimadooda qaar ka mid oo tilmaamaya asaatiirta ama sheeke bereleyda iyo beenaha qaadka lagu socodsiiyey inay ka mid tahay in la yidhi Nabiyullaahi Khadir ayaa ka soo qaaday buurta la dhaha Jabalu Qaaf ee uu joogay Dulqarnayn, Ilaahay subxana watacala uu kaga waramay Suurat Lkahf, oo tilmaamaya arrintaasi inay tahay been markaa la dejiyo, la sameeyey si dadka qaadka loo jeclaysiiyo oo loogu socodsiiyo. Qofka markaa qaadka iibinaya ama ganacsigiisu uu ku xidhan yahay, waa dhici kartaa inuu qisas iyo taariikho aan jirin ama wax adilo dadka uu ugu muujinayo, diin uga dhigayo, inuu dadka dhex keeno si uu qaadku ugu socdo, dee macaashu uga helo. Qaadka qurana maaha ee xataa waa lagu yaqaanay dadka waxyaabaha qaarkood iibiya si ay bucsharadooda u socodsiiyaan inay xataa axaadiis u sameeyaan. Waxaa ka mid a nin xulbadda iibin jiray ayaa wuxuu doonay dee xulbaddu inay suuq yeelato, ay socoto. Kadibna wuxuu yidhi xadiis buu sameeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam Aan ka sugnaan laga soo warin: "Low yaclamu annaasu ma fi lxulba lashtaruuha biwasniha dahaban."
aan ka sugnaa.
Dadku hadday ogaan lahaayeen faa'iidada xulbaddu ay leedahay, In loo miisaano dahaba ayay ku iibsan lahaayeen.
dahab bay siisan lahaa.
Marka sheekooyinka noocaas ee waquud awliye iyo Khadar baa Jabaluqaaf ka keenay iyo waa fikrad khaldan oo diinteenna asal aan ku lahayn, caqli ahaanna sax aanu ahayn, oo la doonayay geedka musiibada ah in dadka lagu aqbalsiiyo oo lagaga dhaadhiciyo. Haddii markaan usoo noqdo su-aasha ku saabsan qofku hadduu doonayo Ilaahi subxana watacaala inuu caabudo, miyuu u baahanya inuu isticmaalo waxa maanta loo yaqaano munashidaadka, wax macaana qofka xaaladii caadiga ahayd ka saaro oo dareenkii ka qaado, inuu hurdadii waayo oo daal uu dareemi waayo oo sabab ugu noqda? Waxay la horta cibaadadu waxa Ilaahay subxana watacaala dee addoomaha u abuuray. Ilaahay subxana watacala wuxu uhi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Iyadoo saas ay tahay haddana Ilaahay subxaana watacaala diinteena kamuu dhigin diin culays iyo kadeed ummadda ku ah. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buuri Ilahay subxana watacaala, culays idinmuu saarin. Mar kale Ilaahay subxana watacala fattaqu llaha ma statactum, intaad awoodaan xaaladiina caadiga aad ku awoodaan Ilaahay ka baqda subxana watacaala. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay uma diro waxaanay awoodin oonay karin.
Ana qaadi karan.
Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, uri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaan arrin idin faro inta aad awoodaan ka sameeye, waayo inta aydaan awoodin mukalafiin kuma tihidin oo laydinma dirinba wixii awooddiina waxa weyaan ka baxsan. Waa qofka oo ku jira xaaladiisii caadiga ahayd oo aan isticmaalin wax u yeela awood dheeraada amaba se ilowsiiya baahiduu u qabay cuntada ama hurdada amaba se daalkii wax ilowsiiya, iyadoo waxyaabahaas qofku aanu isticmaalin cibaadada intuu ka awoodo ayuu samaynayaa.
Iyo hurdada.
Faralku waaba kooban yahayba qofku waa awoodaa, sunnahana intuu ka awoodo waktiyana wuu leeyahay weliba kala fogfogo.
Waqtiyana wuu leeyahay.
Weliba qofka dee haddii xaalad gaar ay la soo daristo, sida inuu cuslaa, inuu xanuunsado oo kale, hadduu safar yahay dee takfiif iyo fududeyn baa la geliyey oo inuu ogsoonahay.
Wuu isu geen karaa. Duu buko.
Ha hadduu bukoo kale in jamci uu samayn karo, salaadii dee uu isu geyn karo, taagna hadduu ku tukan kari waayo inuu fadhi ku tukado, hadduu fadhi ku tukan kari waayo inuu jiif ku tukado. Soomkii oo kale, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar, qofkii xanuunsanayey bukay ama socdaal ahaa waxaa loo ruqseeyey inuu iska afuro, dabeetana maalmo dambe dee safarka uu ka baxay inuu waxa weeyaan uu qalleeyo. Taa markaa dadka qaarkood ay ku doodayaan ay leeyihiin waxaanu qaadka u cunaynaa si aanu cibaadada ugu soo jeedno oo hurdada uu nooga kaxeeyo. Waxaanu odhan karnaa waa mid shareecada islaamka ka soo horjeeda, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waanu seexan jiray, kaana yanaam wa yusalli. Habeen ma dhicin 10-ka dambe Ramadaan oo kale mooyaane in rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenka oo dhan uu soo wada jeedayoo salaatuleyl uu habeenka o dhan uu ku qaatay. Waktiyo habeenka ka midana waa seexan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waktiyo ka midana waa tukan jiray. Markuu rasuulku arkay gabadh cibaadada aada u jecel oo isku dayeysa in ay cibaado aanay qaadi karahayn ay taagnaato oo xadhig xidhatay, markuu xadhiggii arkay rasuulku calayhi salatu wasalam wuxu uhi: ma haada, waxan waa maxay?
Ay taagnaato taagnaato.
Haddama isticmaalin, irbadis kumay mudin, qaad may cunin, xadhigun bay xidhatay si taagnideeda habeenkii salaatuleylka ay u dheeraan karto, ay u xamili karto. Waxa lagu yidhi waa xadhiga ay heblaayo xidhatay oo ay doonayso habeenkii marka ay daashay salaatuleylka ay ka daasho inay qabsato, deetana cuskato, ay taagnaato.
Inay ku soo jeedo, inay cuskato, inay cuskato.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: mah, joojiya arrinka noocaasa, ha samaynina. Calaykum min alcamali maa tutiiquun, camalka intaad awoodaan xaaladiina caadiga aad ku awoodaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sameeyey buuri.
Ma tudiiquun.
Fa ina Allaha laa yamalu xataa tamalluu, Ilaahay subxaana wa tacaala kama soo istaagayo ajarsiintiina ilaa idinku cibaadadaad ka soo istaagtaan oo dee naftiinu ay ka maagto, dib waxa weeyaan uga istaagto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku habeenkii isagoo salaatuleilka tukanaya hadday hurda qabato inuu seexdo, waayo wuxu waxaa dhici karta inuu doono inuu ducaysto, deetana ila waa qof hurdadii ay ka xoog roon tahaye uu ishabaaraba oo naftiisa waxa weyaan uu habaaro, deetana saacatu ijaabada samada ay furan tahay uu la kulmo oo habaarkaasi waxa weeyaan uu ku dhaco.
Inuu habaartamo
Marka qofka muslimka ah laguma kalifin, loomana dirin, loogumana baaqin, lagumana dhiirigelin inuu isticmaalo waxyaaba munashidaadka loo yaqaan, ama xashiishad ha noqoto ama qaad ha noqdo ama dawo ha noqoto, wax hurdadii ka kaxaynaya.
ama dawo ha noqoto.
Hurdadii qofku waa wuxuu u baahan yahay, waxa hurdada ka kaxaynayana qofka wuxuu gelinaya xaalad aan dabiici ahayn oo xataa sababaysa cibaado, xataa haddii muuqaal ahaan uu u sameeyaba inaanay u dhadhamin oo dee khushuucdii iyo macaankeedii inaanu helin. Baarak Allah.
Waxaa la socota nin baa mar dhexaasoo imaamaba u kacayoo mar waraaqa la qaybiyey ayuu malaa waraaqihii arkay oo layidhi adiguna waad qayilaysaa, culamadana waxaanay leedahay. Marka masjid buu kacay, wuxuu yidhi masjidka aynu joogno saddex imaam baa iiga horreeyey, saddex imaam ayaa iiga horreeyey masaajidkaas oo culimmadii waaweynaa la garanaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intuba way qayilaayeen. Marka waxay leeyihiin Culammadii waaweynaa baa xaaraan cunaya, cunay oo maaragtay. Marka daliil may noqon kartaa qofka inuu yidhaaho qof ka horreeyey oo qaadka cuni jiray? May daliil u noqon kartaa haddii iminka la ogaaday qaadka dhibaatadiisii? Laga yaaba inaanay culammadaa horeegin ba aanay aqoon kaleba ulahayn, laakiinse iminka dee cilmigii sayniskii iyo wax walba laga waday, dhinac walba loo waday, iyo barax iyo xaggii dhaqankii baa laga ogaaday. Miyay daliil u noqon karaysaa marka dadka caynkaasa hebel baa cuna? Miyay daliil u noqon karaysaa?
Waxaan taa ka yara horreysiin lahaa horta, qaadku dadka cibaadada miyuu ku caawiyaa mise cibaadadu kala dagaalamaa? Ma laga yaaba inay ti su'aal aad soo wadid mise waan aan ka horreysiiya?
Xagga sayniskan u wadeeg.
Sax.
Xagga sayniskan u socda anugu.
Sax wey. Qaadku dadka cibaadada miyuu ku caawiyaa mise cibaadadu kala dagaalamaa oo inay joojiyaan buu sababaa ama cibaadaysigooda u daciifiyaayo mid taag daran buu ka dhigaa? Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Su'aasha marka laga jawaabayo, dee laba arrimood unbaa loo cuskan karaa jawaabta. Arrinta koowaad waxay tahay in shareecada loo noqdo, dee aynu aragno daliil sheegaya oo leh qaadka cuna, cibaadadiina ku kordhayse ama cibaadadiina ku wanaagsanaanaysa oo ku hagaagaysa.
Ku wanaagsanaanaysa.
Arrinta labaadee dee jawaabta loo cuskan karaa waxay tahay dadka qaadka cuna ee maanta dee aynu arkayno in waaqicooda la eego oo waaqicaya dee waxa la arko ee wax la soo taabtayba ah wuxuu ka mid yahay dee adilada u waaweynee wax lagu dhiso.
Cibaadada siday ku yihiin. Waa run.
Oo maanta qofka haddii lagu idhaahdo maxaa u daliila cadceed inay jirto, dee waa tan buu leeyahay, fartu ku fiiqaya.
Waa run.
Haddii la samadu inay jirto daliilu keen, dee maxaan daliilu keenay soo tan iga sarreysa soo idinkan arkaya, waa wax muuqdaba.
Waa muuqanaysa. Waa muuqanaysa.
Marka shareecada haddaynu u noqono, daliil ma jiro qur'aanka ka mida ama xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama hadallada culimada lagu kalsoon yahay iswaafaqooda oo tilmaamaya qaadku dadka inuu cibaadada ku caawinayo.
Ama maadad kale soo la yidhi cunaba mama jirto.
Ha, ama maado la yidhi cuna si aad cibaadada aada u kordhisaan, mid jirta maaha.
Cunaba u kordhisaan.
Haddaynu eegno fataawada culimadana hore uga hadleen, sheekhii la odhan jiray Ibn Xajar Alhaytami oo faqiih shaafici oo macruufa, kitaabkan minhaajka ee Soomaalidu ay ku dhaataan ay yidhaahdaan minhaaj dabadii lama hadla iyo minhaaj lama xanta iyo waa shay sheekha sharaxa ee ku sharaxa ee ku balbalaariyey macnihiisa kitaabka idhaa Tuxfat Lmuxtaaj. Waa dee qarnigii sideedaad meelahaas ayuu ahaa, waa wakti hore. Haddana dee waxaynu ku jirnaa qarnigii 15aad, marka waa 7 qarni ka hor ayuu qaadka ka hadlaya.
Ka hor weeye.
Had iyo jeer aalaan culimadu ay qaadka ka hadlayaan waxaa hadalkooda ka dhex muuqday Yaman oo Yaman ha lagu cuni jiro, meelaha wakti hore cunista qaadku ay ka bilaabantay inay Yaman ay ka mid ahayd baa ayaa ka muuqataa marka la eego hadallada taariikhiga culimadu ay yidhahdeen.
Waa dee lagu cuni jiray. Ee ka muuqata.
Sheekhaasi kitaab buu qoray, uu ku soo qaaday inay dadka qaarkood yidhaahdeen cibaadada ayaan u kaalmaysanaynaa. Marka wuxuu tilmaamay inuu dadka cibaadadooda inuu daciifiyo mooyaane inaanu cibaadadooda aanu waxba ku darahayn. Waxaa la mid isaguna sheekh la odhan jiray Bayxaani, Maxamed ibn Salim Albayxaani, isna culimada Yeman ka mid ahaa. Weliba isagu qaadka culimada kale wuxuu kaga duwanaa wuu tajribeeyey, wuu cuni jiray.
Mar buu cuni jiray.
Markii dambena dee dhibkiisii buu taabtay oo raggii aadka ula dagaalamay ummadda ka wacyigeliyey ayuu ahaa. Weliba gabay iyo tix iyo tiraab labadaba uu kula dagaalamay. Waxaa ka mid ah hadaladiisa: inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albashar. Qaadku waa caleenta cagaarka ah, basharku uma baahna, waayo dawo maaha, gaajo ka biin maayo, haraad ka biin maayo, laguma naaxo, wuxuu qofka u taraya ma jirto.
Waxba ka biin.
Haddana qofkii de waa kan u baahan, taasina dee kolley in badan baad babalaadhiseene way calaamad u tahay de inuu darooga yahay, waxaan cunto ahayn oon cabitaan ahayn oon dawo ahayn oo haddana qofkii baahi kayra caadi u qabo inuu darooga yahay calaamad u tahay.
La iska dayn karee.
Marka wuxuu yihi: faida ma akalatu ummatun facdiruhum fainamaa hum baqaru. Haddaa aragtaan ummad cunaysa, waa ummad dee sidii xoolaha unu daaqayse, u cudur daara buuri.
Waa xoolo. Loodii.
Marka isaga laftiisu uu soo hadal qaado, wuxuu yidhi qaadku dadka cibaadada kala dagaalamaa. Qofku haddii xataa uu salaada aanu ka tegin ee uu tukado, waa salaad degdega,
Waa baaf baaf, waa baaf baaf. Waan khushuuc lahayn.
waa salaad aan khushuuc aan lahayn, qofku macaan iyo dhadhan aanu ka helahayn.
Qofkii rag baa u taalo dee uu ku degdegaya. Marka haddaynu eegno waaqica iyo nolosha dhabta ah ee la taaban kare la arko ee dadka qaadka cuna ay u badan yihiin, waayo culimo waxa alxukmu lilghaalib, qof iyo laba iyo saddex iyo tiro kooban lama qaadan karo.
Looma qaadan karo.
Dee khamrigaba dad baa intay cabaan aan ku sirkhaamin.
Qaar baan ku suuxinaa, qaar baa waay
Marka waxaa la eegayaa shaygan sifadiisu maxay tahay asal ahaan uu leeyahay. Waxaa la eegayaa ghaalibu naas, dadka badankooda raadka uu ku leeyahay. Marka haddaynu eegno dadka qaadka cuna badankooda, dee cibaadadu kala dagaalama.
kala talama.
Anuu Yeman baan joogay muddo 10 sanadooda, waa meelaha qaadka aadka looga cuno. Waxyaabaha dee layaab kalan ku aragna waxaa ka mid a dadkii oon safar ahayn, baqa aanu jirin, roob aanu jirin, oo labadii salaadood jamcinaya. Marka salaad duhur laga baxo waxaad maqlay
Kuwaas waba tukanayaan iminka kuweenan inaga jooga jidadka maba soo kacaan kuween.
waan soo wadaa, waan soo wadaa, labadii salaadood bay jamcinayaan.
Ha.
Waxaad arkaysaa iyaga oo marka salaadii duhur laga baxa masaajidka, sidii masaajidku uu istaan yahay oo kale, mid halkaa ka qaylinaya casr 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 casr, yacanaa duhur anu waan tukanaya, casriga la tukanaya, waan raacinayaa.
Sida shiicadii. Ha.
Waxa labada salaadood la isu raacinaya salaadii waktigeeda laga soo raray, dee waktigii casarka qaadkii baa ku beegmaya in laga kacana lama dooni.
Waa qaadka
Bahalka dadka waxaad moodaa marka ay cunayaan in dhulka lagu musbaaray oo magnad uu haysto, marka way ku cuslaanaysaa inuu salaaddii u soo kaco. Kaasi waxaa soonaysa waa mid dadaalay is yidhi salaaddii ku dhaafin. Waxaa kala arag qaar iyagoo takhsiisan oo dee afka ku haya tukanayo iyaguna, oo qof wax cunaya haddana salaad tukanaya.
tukanaya.
Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin waa waali salaada dhexdeeda haddii wax lagu cuno inay salaadu buraysay ayay culimada islaamkuna ay isku waafaqeen, oo cunista iyo cabista iyo hadalka iyo waxyaabaha dee salaada jebiya ayay ka mid yihiin.
Waa waalid, waa waalid jabina
Waxa kaloo de aynu aragnay oo waddankeena ka buuxa boqolaal kumanaan nin oo qaadka cuna oo salaadana aan tukan, ama salaad iyadoo waktigeedu baxay ayay tukadaan.
oo masaajidka la taajaar ah,
Waayo mar qaadka baadidoonkiisi bay ku maqan yihiinoo taa qofka cibaadadii ku seegi kartaa, waa qof dee qalbigiisa meel kale uu ku maqan yahay. Marna way u fadhiyaanoo saanu sheegnay oo wax qofkii xejisanayo aad moodid magnad oo kale oo qofkii aanu ka kacahayn.
weliba Soomaalida.
Ha, marna qofkii wuu cuno wuu dhameeyeyo hurdadii buu ka kaxaynaya, oo inaga maqalo iyagoo leh waan qaadiraysnahay. Habeenkii oo dhan buu qofku galgalanayaa, deetana salaadii subax ayuu marka waagu uu soo dhowaado ayuu seexanaya salaadii subax.
Salaada subax buu seexanaya.
Inta badan saasay ku dhaafaysaa. Marka haddii qaadku cid uu cibaado ku caawinayo dadkeenan fadhiya dee meelahan,
Qof cuni jirayna daliil ku noqon maayo.
meelahan fadhiya qaadku cibaadada ka reebay, dadkaasuu ayuu dee cibaadada u soo kicin lahaa. In badan oo tukanaysana khushuucda ka maqan. Waxyaaba muhimka waxaa ka mid dadka qaadka cuni jiray iska daayay marka la waraysto isbeddelka noloshooda ku dhacay.
Markiiba salaaday bilaabayaan.
Haddaanu tukan jirin markiiba salaadii buu bilaabayaa, haddaanu masaajidka iman jirin masaajidkii buu imanayaa, sunnayaashii buu tukanayaa, kuwii salaada ka horreeyey iyo kuwii waxa weeyaan ka dambeeyeyba. Tan ku saabsan wadaadaa cuna, arrin marka laga hadlaayo xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, xukunka Ilaahay baa iska leh, in ilxukmu ila lilah. Haddii markaa la isku qabto oo dadka qaarkood ay muran ka keenaan, dee xukunkaa Ilaahay baa loo celinaya. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Qaadkana marka la saaro miisaanka Qur'aanka iyo sunnaha iyo qawaacidda guud ee shareecada ee kitaabka Qur'aanka iyo axaadiida nebiga laga dheegtay, dee waa shaygaa haddii la dhaa dheef buu leeyahayba dee dhibaatadiisu ay dheeftiisa ay ka fara badan tahay. Taana Qur'aankiiyo sunnuba waxay caddeeyeen inuu shay xaaraana shaygaas uu noqonayo, magacu doonaya allahado, muuqu doonayo, meeshuu doonaya ka jiro, waqtigu doonayana waxa weeyaan ha jiro. Marka dadkana ficilkooda iyo hadaladooda daliil baa loo raadiyaa, oo Sheekh hebel baa waxaa yidhi hadalkiisa maxaa u daliila, waa in la isweydiiyo.
Maxaa u daliila?
Laakiin hadalkooda daliil lagama dhigto. Aqwaal rijaal yuxtaju laha walaa yuxtaju biha. Ragga hadaladooda iyagaa daliil loo raadiya, la dhaha maxaa u daliila iyo waxaasaa u daliila, laakiin iyaga daliil lagama dhigo.
Daliil noqon
Daliilku waa qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka, qawaacidda shareecada ee Qur'aanka iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo maaxaysa. Ninka sheekhe waxa weeyaan qayilaana de waa nin balwadi ay jiidatay un, laakiin fi lxaqiiqa waxaan odhan karnaa isaga ayaa ugu faham badan oo ugu ogaal badan bahalkaasi dee dhibaatada uu leeyahay. Haddii uu difaacana de waa qof balwadiisa difaacanaya uun, maaha qof wax fiican Dadka ugu yeeraya kuwa cuna, xataa haddii la weydiin la wadaadka idinle qaadku waa fiican yihi, Waquud awliye cuna.
Waa la yaabay.
Hadday doonayaan, maadaama balwadoodii dee uu qiil ugu samaynayo, hawsa cabatumaane, haddii si dhaba loo wareysto wadaadkaa ka warrama, wadaadkaasi dee inaan wax saxa u sheegahayn iyaga laftooda way qirayaan.
Waayahay, dadka cuna dhibaatooyin baa la kulanta. Waxaa la isku raacay, dhakhaatiirtu isku raaceen, ama dee barks ba loo arkay, baashan catinonta la yidhaaho ee ku jirta bahalka ee dadka murqaaminaysa, waalaysa, markay maskaxda gaadho, dheecaankaasi markuu maskaxda gaadho, maskaxdii khalkhal buu ku ridaya. Siyaabo badan buu ugu ridayaa. Meelaha khalkhal ku ridaya waxaa ka mid a kontaroolkii jahaaskan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dhalmada, taranka loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini aadanka wax kantaroola. Mani baa meel ku ururaysa, marka loogu talagalay unbay imanaysa ee ay yimaadaan wax arrintii kiciya. Marka wuxuu ku ridayaa maskaxdii, khalkhal ku ridayaa, dabeetana dheecaankii buu sii daynaya, dheecaankii ayuu sii daynayaa. Qofka haddaanu qaadka cuni jirin oo markaa bilaabo, kaayo ugu horeysa uu kaajo ayaa manidiisi la socota. Hadduu muddo ka yar raagina waa saasi leeg. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mar kastoo la cuno bahalkani wuu sii daynayaa, mar kastoo la cuno wuu sii daynaya, kamiyadunbaa kala yar oo markan aad ka raagtayna kaydkiibaa ayaa furmaaya, markan aad ka raaginna waa la dareemayna kaadidunbuu ku daray, waayo kayd baan jirin caynkaas. Ila maalintii hore cunay, maalintii koreysa cunay, maalintii koreysa cunay, soo maaha? Kayd badan baan jirin. Dhakhaatiirta qaar halkan aan ku waraystay oo Axmed Xaashi, Doctor Axmed Xaashi oo ku takhasusay uurku jirta, wuxuu yidhi waa yaradaan biyuhu oo dhalma la'aan buu keenaa buu yidhi, dhalma la'aan ayuu keenaa. Marka hore dadku kala biyo yaryihiin, marka wuxuu sisiyadii baa yaraanaya, jawdadoodii iyo wanaaggoodiina wuu yaraanayaa. Dabeetana xayawaankii Ilaahay ugu talagalay inuu wax bacriyo ayaan meeshii loogu talagalay gaadhayn, ama ha yaraana ku gaadho ama liidnimaha ku gaadhe. Marka su-aasha meesha xagga sharciga waxa weeye, qofkii hadduu caynkaa yahay dahaaradiisi maxay noqonaysaa iyo salaadiisii? Dahaaradiisii ila waa tan manidii ka imanaysee oo isagu iska keenaye, dahaaradiisii uu ku tukanayey sidee bay noqonaysaa?
Kolley waa qadiyad cilmiya oo dee dhakhaatiirta iyo cilmiga sayniska iyo habdhiska dee taranka qaabka u shaqeeya dadka fahamsan baa aada waxa weyaan u fahmi kara. Culimaduna dee kolley masaa-isha marka ay ka fatwoonayaan fiqi ahaan iyo axkaam ahaan, waxay dhakhaatiirta kaga xidhan dee dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ayay ka wareystaan, oo dhinaca dee dhakhaatiirtiibaa ahlu dikri noqonaya, ahlulcilmi. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka haddii qofka biyihii taranku ay ka yimaadaan, sababta kaga yimaadeen tay doonaysaba ha noqoto, kulan ha kaga yimaadaan, inuu riyooda ha kaga yimaadaan, si kaleba waxa weeyaan ha uga yimaadaan, qofkaa dee meedhasha ku waajibaysa oo qof jinaawey buu noqonaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi wain kuntum junuban fakhtasiluu. Haddii janaabaduna dee waa qofka in biyihii taranku ay ka yimaadaan, maydha buuhi Ilahay subxana wa tacaala, meedhasha ayaa ku waajibaysa. Isagoon meedhan dee haddii uu tukadana wuxuu noqonaya qofkaasi qof salaad bilaa tahaare ku tukaday, cudurdaar la-aan.
Ma jirto salaadiis.
Salaadee bilaa tahaarina ma ansaxayso. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka saxiix ah, laa yaqbal allahu sadaqata min ghaluul walaa salaata bigayri tuhuur. Ilaahay ma aqbalo sadaqa laga bixiyey xoolo xaaraana ama salaad tahaaro la-aan waxa weeyaan la tukaday. Laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawadana, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi. Marka haddii dee manidii ay timaado oo ay jiraan muuqaalo gaar ahaan muujinaya calaamado iyo astaamo muujinaya qofka in mani ay ka timaaday, meedhasha ku waajibaysa. Haddii meedhasha la-aan dee uu tukadana salaada kama ansaxayso.
Waan garta. Waxaan Kan waa la mid markaa kan kii aan dareemaynin markaa arkaynin ee la leeyahay kaadidiisun bay la socotaa.
Waa in ay sugnaato in kaadidiisa ay mani la socoto. Haddii ay sugnaato markaasi ayuu noqonaya qof ay ka soo baxday manida ama biyihii taranku ay ka yimaadeen.
Manidii ka soo baxday markaas ku waajibaya. Waaya,
Laakiin malo guud oo la malaynayo ama filasho guud oo la filanayo oo qura laguma dhisi karo xukunka.
lagu dhisi kari maayo.
Oo axkaamtu daahirkay ku dhisantay, axkaamta sharciga.
Waay, baaraka Allah fiik. Waxaa jira waadinka arkoo iminka laba siyood baa iminka qaadku dhibaato uu keenaa. Midi waa waali oo qofkii suu qaadku cunayey ayuu marka dambe qaadku wuxuu ku keenayaa inuu waasho oo kuwa maryaa dhiganayo digaalka suuqa dee socdee bahalkiina sita. Qolo kalena waxa weeyaan xagga dhiigkarka iyo faaliga oo heart attack baa badanaba ku dhaca. Waxaa lagu leeyahay hebel baa qaad cunayey, dabeetana xalay buu dhintay. Marka la sii weydiiyo xalay baa wadnuu istaagay, qofku wuu dhintay, muxuu shalay wuu caafimaad qabay. Marka la sii weydiiyey waxaad badanaa waxaad ogaanaysaa qaarkood inuu qofkaasi qaad cunay oo qaar iyagoo fadhiya cunayn oo nafta ka baxayna way jirtaa. Acmaashuna de waa khaatimada dadka noocaasa. Haddii kan waalan uu masalan khaatimadii ku dhinto ama intanuu waalan yahay intaan la xaraynin, hadduu hadhow miirsaba cudurdaar miyuu yeelan karaya? Ilan qofkii wuxuu mukhadaraad buu cunay, maxay noqonaysaa khaatimadaasi?
Waayo, ta ku saabsan dhimashada oo kale dee asbaabta ayuu ka mid yahay, oo dee dhakhaatiirtuna taa way caddeeyeen. Waayo dee cudurrada uu sababaa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Iminkana de waxaaba raaco oo mid aan qarsoonayn oo dee la og yahay inay suni la socoto, oo gaar ahaan dee suntan geedaha lagu bixiyo si uu geedku dhaqso ugu baxo, dee xididkaaba laga siiyaa.
In sunay la sumeeyaa buufiyo
Dad laba qaadka cuno oo la baadho qaarkood dhakhaatiir bay ahaayeen oo dee beerkooda suntii oo ku ururtay laga helo oo la yidhi suntanaad cuntay maxay ahayd?
oo laga helina way jiraan.
Deetana suntii dee ogaaday lana ogaaday inay tahay sunta qaadka la socotay, dee waa mid jirta. Marka maadaama dadkii loo sheegayo mar walba dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay, inuu sababi karo wadna istaag, inuu sababi karo kansar, inuu sababo waxa weeyaan waali, inuu waxyeelayo dadka beerkooda, keliyahooda, dee meelo badan oo xubnihii qofka noloshiisa muhimka ah ka mid ah, oo haddana qofkii dee uu cunaayo, haddii markaa qaadka cunistiisu ay sabab u noqoto geeridiisa, dee qofka waxaa la odhan karaa waa qof dee naftiisii halaag ku tuuray oo loo digay qofkii, waa loo sheego wixii wax u qaso.
Waali
Qofka haddaanu ogeyn oo dee dhibaatada intaa leega uu leeyahay aanu ogeyn, dee waa qof jahli u geeya la odhan karaa, jahliga loogu cudur daari karaa. Laakiin qofkii oo og, dadkii oo og dhibaatadiisa oo loo sheegayo, dhakhaatiirtii baa hadlaya, culimadii baa hadlaya, dhakhaatiir takhasusaadkoodii kala duwanaa maanta hadlaya, oo dee qaar fara badanna waad wareysteen, qaar fara badanna si kaloo dee gaara ayay dee u hadleenba.
ayuu hadlay
Marka iyadoo loo digayo laleeyahay dhibaatada, qaarkood waxaa kaba sii daranba iyagoo bukaan socday dhakhtarka u tegayaan, dhakhtarkiibaa wuxuu u sheegayaa inuu qaadku halis caafimaad ku hayo oo qofkaasi uu waalan karo amaba se wadnuu istaagi karo, iska jooji baa la odhanaya.
oo uu iska daayo
Ma qaadanayo taladii dhakhtarkaa lagu kalsoon yahay, qaadka cunistiisa buu iska sii wadayaa, deetana uu ku dhimanaya. Marka qof naftiisa halaag ku tuuray buu qofkaasi noqonaya. Ilaahayna subxana watacala wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, macnaa sabab ha u noqonina naftiinu inay baxdo. Naftan Ilaahay baa le subxana watacaala kugu ammaanaystay, waxaad xor u taho ikhtiyaar u leedahay markaad doonaysana inaad saarto, markaad doonaysana inaad daysa maaha. Wixii naftaadu inay baxdo ama dhibaatooto sababaya xor uma tiid inaad samayso. Allihii nafta lahaabaa kuu diiday. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa darara walaa diraar, qofku inuu naftiisa dhibo iyo cid kale inuu dhibo toona looma ogola. Marka hadduu qofku taa sameeyo qof dembaabay buu noqonaya, oo wax Ilaahay subxaana watacaala uu ugu cadhoodo ciqaabkiisana sabab u noqdo sameeyey. Tawaalida ku saabsan culimada qaarkood, gaar ahaan shaaficiyadu, aad bay u adkeeyaan qadiyadda ku saabsan qofkii Wax lagu waasho amaba dee lagu sirkhaamo isticmaala isagu u badheedha, qofkii laguma khasbin tusaale ahaan wuxuu ku khaldamay oo dee wax kale uu mooday ma aha, isagoo garanaya waxaasi inuu yahay wax lagu waasho ayuu qofkii isticmaalay. Cid ku khasabtayna ma jirta, ikhtiyaarkiisa ayuu sidaasi ku sameeyey. Qofkaasi waxaa loola dhaqmayaa bay dhahaan sidii qof miyir qabo kale, axkaamtii dadka miyirka qaba ayaa lagu socodsiinaya. Walihaada hadduu gabadhiisii furo waxay dhahdaan way ka furmaysaa, haddii wax uu dilo, haddii waxa weeyaan uu tusaale ahaan hadallo khaldan dee uu ku hadlo waa lagu socodsiinaya, yani cuquubatan lahu, iyadoo lagu ciqaabayo.
Ka furmaysaa hadduu wax dilo waa ma
Dee waxaa lala dagaalamayaa shaygan xune dee maandooriyaha baa lala dagaalamaya.
in la isticmaalo.
Oo haddii dadka la idhaahdo maandooriyaha markaad isticmaashaan ee aad ku waalataan waxba laydinka qori maayo, dad waalwaalan baa laydin qoraya. Dee qofku markuu doonayo inuu kiiska iska waalaba dee inuu maandooriye isticmaalaa bay noqonaysaa. Marka way ku adkeeyaan. Marka qofkii waxaa isagoo og inuu ku waalanayo ama ay u badan tahay oo loo sheegay isticmaalay, dee qofkaasi qof isagu waalida u bareeray buu noqonaya. Wixii dee waalidiisa ka dhashana waa isaga ayay dhabarka ay u saaran tahay, gaar ahaan marka la eego dee madhabu shaaficiya oo kale, fiqiga shaaficiyadu say ka aaminsanaysa.
Marka cibaadadii waa laga rabaa, xuquuqdii oo dhan waa laga rabaa, xuquuqdii oo dhan waa laga rabaa.
Cibaadadii waktigaa ku dhaaftay oo kale waxay noqonaysaa mid cudurdaar la'aan ku dhaaftay, macnaheedu saasay noqonaysa. Marka la yidhi sidii qof miyir qabo kalaa loola tacaamulayaa dee axkaamtiisu yeelanaya.
Baaraka Allah fiik. Haddaynu laba saddex kelmood ka nidhaahno, qofka doonaya inuu cibaadaysto maxaa ku caawin kara? Halkuu qaadka isticmaali lahaa uu iska joojin lahaa, maxaa caawin karaa uu doonaya marka la doonaya inuu qofkii cibaadaysto, adigoo soo koobaya?
Waxaa caawin kara de horta qofku waa inuu fahmo cibaadada inay tahay ujeedada laga leeyahay Ilaahay uu ka leeyahay jiritaankiisaba ee adduunyada waxa weeyaan loo keenay. Waxaa ku caawin kara naftu cibaadada ma jecla inuu naftiisa qofku la jihaado. Mar kastoo naftiisa uu la dagaalamo, cibaadada kula dagaalamo, Ilaahay subxaana watacaala wuu sii hanuuninaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa ku caawin kara sabirka iyo caaqibada wanaagsana dee uu leeyahay inuu qofku uu fahmo. Sabirkana waxaa ka mid a dee sabir cala taaca, oo nafta waa in lagu sabirsiiyo taacada, iyadoo ciribta fiicane sabirka uu leeyahayna mar walba nafta loo sheegayo. Waxaa ku caawin karaa saaxiibada fiican, cibaadada tusaale ugu noqon kara. Waxaa ku caawin kara inuu ka fogaado qofka mawaatin alghafla, meelaha qofka mooginidu ay ku helayso, dee cibaadadiiba uu ku ilaabayo, majaalis lagwi.
Waxyaabaha soo jeedka kordhinayoo kale
Majaalisu lagwina waxaa ka mida majaalista qaadka lagu cuno, waayo xan hadalaan sahay aakhira noqonaya, adduunyadana waxba ka tarahayn ayaa lagu hayaa, cay dad la isku diro. Marka qofkii qalbi qalal buu ka qaadaya, taasina waxay sababaysaa dee in cibaadadii qalbigiisu aanuba soo jeedinba.
uu ka fogaado,
Soo jeedka iyo waxaa dee qofku inuu ka fogaado.
inuu horu seexdo oo masalan
Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada cishaa marka saxaabada ay ka hadlayaan, kaana yakrahu nawma qablaha walxadiitha bacdaha, wuxuu nebigu nici jiray salaada cishaaye ka hor inuu seexdo, waayo dee waa habeen oo wakti hurdo oo salaadii inay saa ku dhaaftaa laga yaaba, oo dee subax inuu soo tooso. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nici jiray salaada cishaaye kadib inuu sheekada uu ku soo jeedo. Waxaan dee muhiim ahayn cilmi oo kale, dee in wakti waa lagu soo jeedi karaa, qof martiyo qofku u yimi oo dee waxoogay uu wehelyeelayo xaaskiisii. Kaana yataxadathu maca ahlihi qaliilan uma yanaam, suu sheegay Ibnu Cabaas, in yar buu reerkiisa iyo xaaskiisa u sheekeyn jiray, kadibna rasuulku uu seexan jiray.
cuntada la yaraysto.
Marka cuntadii qofku iska waxyaabaha haddii la badiyo qofka qalbigiisa raadeynaya way badan yihiin. Cuntadaa kamida, hurdadaa kamida, hadalkaa kamida, qosolkaa kamida, waxyaabahaasoo dhan qofku waa inuu iska yareeyo si uu qalbigiisu u noqdo mid cibaadada u soo jeeda.
Baaraka Allah fik, jazaaka Allah khayr.
Baaraka allahu fiik.
Intaasaynu ku soo koobaynaa caawa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.